Kibirto ee cudurkaasuu Alle kaa ilaaliyaa. As'alu Allaha inuu naga ilaaliyo qofka maalin jumca akhriya Suurat Lkahfi. Mas-uuliyadda iyo madaxnimada inaad ku kibirto ayuu Ilaahay kaa xifdiyaa subxaana. Shaydaanka ugu weyn oo Dajaal ana Ilaahay waa kaa ilaalinhayaa. Intaasi waa inta aan ku talagalay maanta inaan idinla wadaago. Haddana waxaanu gaadhaynaa leenahay: Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا، gacmahanu kuu taaganay. Ilaahu, gacmaha iyagu way madhan yihiina, Ilaahow noo buuxi. Ilaahow, adaa yidhi gacmaha ii taagtahaa, naxnu qad rafacnaa ilayka akufa adaraa'ic. Waa kuwa aan gacmaha kuu taagana, Ilaahow noo buuxi, oo Ilaahayow caafimaadka nooga buuxi, oo Ilaahayow arsaaqad xalaala nooga buuxi, oo Ilaahayow xusnul khaatima noogu soo rid, oo Ilaahayow awlaadayada noo xifdi oo noo ilaali. Ilaahayow caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Ilaahu noogu rid. Yaa Ilaahanaa yaa khaaliqanaa, hooyadaa aan ku bilownay maanta qisadeeda, gabadhaa walaasheen ee Masriyadda ah, Ilaahow walwalka ka qaad, Ilaahow walbahaarka ka qaad, Ilaahow wiilkeeda guriga oga soo bixi, Ilaahow asagoo qaanimoo saalima dhabteeda ku soo seexi. Ilaahayow caafimaadkeeda u ilaali, waa caafimaad xumo ayay ku sugan tahay, Ilaahow caafimaadkeeda u ilaali. Gabadhaas Soomaaliyeed ee caawinaysa ee wallaahi ka walbahaartay, ka walwashay, Ilaahow xawaa'ijteeda u gud yaa raba alcaalamiin. Ilaahow fitanka hooyadaa ku dhacayna Ilaahow ka ilaali. Ilaahow musiibada hooyadaa ku dhacdayna Ilaahow ka ilaaliyo, awlaaddeeda oga ilaali. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsanna Ilaahow ku sii. Walwalka ay la walwashay hooyadaa Masriyadda ana Ilaahow ajirkeeda iyo xasanaadka sii. Yaa Ilaahanaa, ducada naga aqbal. Yaa Ilaahanaa, qofkuu culays haysto Ilaahow culayska fudayd ugu bedel. Yaa Ilaahanaa, qofkuu culays haysto Ilaahow culayskaa fudayd ugu bedel. Culayskaa dhinacuu doonaba ha ka haysto. Ma xagga awlaad la'aan buu ka haystaa? Ma xagga carruurta oo maqan buu ka haystaa? Ma xagga qoyska oo iskhilaafsan buu ka haystaa? Ma xagga waalidkii dhalay buu ka haystaa? Ma xagga arsaaqadda ayuu ka haystaa? Ma xagga caafimaadkuu ka haystaa? Ma xagga iimaankuu ka haystaa? Ma xagga salaada ayuu culayskaa ka haystaa? Ma lama soo koobi karo ayi culays walba. Yaa Ilaahanaa, qofkuu culays haysto Ilaahu culayska ka qaad. Ilaahu galabtan jumcada fadligeeda, Ilaahu waa waqti aad ducada aqbasho. Ilaahu salaadii maqrib adinkeediibaa Allahu akbar, Allahu akbarta soo dhow. Ilaahayow erge ayaanu ku nahay. Ilaahayow waan kuu erge ayaan ku nahay yaa rab ayaan ka nahay yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dunuubtayada ayaan erge ka nahay. Ilaahu gaabintayada ayaan erge ka nahay. Ilaahu macaasidayada ayaan erge ka nahay. Ilaahu baahi baan kuu qabnaa yaa Ilaahanaa yaa khaaliqanaa. Ilaahu faqriganaga ayaanu erge ka nahay. Ilaahu anta alghaniyu wa naxnu fuqaraa. Ilaahu annagu fuqara ayaanu nahay. Dhan walba ayaan fuqara ka nahay. Dhanka xoolaha ayaan fuqara ka nahay. Dhanka cimriga ayaan fuqara ka nahay. Shukrintaada aan kugu shukriyayna ayaanu fuqara ka nahay. Ilaahu kuwa shaakiriina naga dhig. Ilaahu kuwa adiga kugu shukriya naga dhig. Ilaahayow kuwa adiga kugu shukriya naga dhig yaa rab alcaalamiina. Waxaan fuqara u nahay, Ilaahu hani naga dhig. Ilaahu hani naga dhig yaa rab alcaalamiin. Aghniya Ilaahu naga dhig min cindika. Ilaahu agtaada maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtaada yaalla ma dhammaado. Ilaahu arsaaqada agtaada taalla ma dhammaato. Caafimaadka agtaada yaalla ma dhammaado. Barwaaqada agtaada taalla ma dhammaato. Ilaahu wixii agtaada agtanada yaalla waa dhammaadaa. Ilaahow nagu arsuq waxa agtaada yaalleeda adigu gacmaha ku haysato. Ilaahu khasaa'intaada waxa ka buuxa nagu arsuq. Yaa Ilaahanaa, gacmaha ayaanu kuu taaganay inta qolka ku jirta. Yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, yaa Allah, yaa Ilaahanaa, Yaa khaaliqana, yaa Allah, yaa ilaahana, yaa khaaliqana, inta qolka ku jirta Ilaahu dembigooda dhaaf. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu muraadkooda u fudude. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu culaysa ka qaad. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaa ilaahana, yaa khaaliqana, inta uu culays haysto Ilaahu culaysa ka qaad. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, inta uu walwal iyo walbahaar haysto Ilaahu walwalka farxad ugu bedel. Yaa Allah, Ilaahu walwalka farxad ugu bedel. Yaa Allah, anta araxmaan, anta araxmaan wa anta araxiim. Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahu adaa addoommadaada u tura. Ilaahu adaa addoommadaada u tura. Ilaahu noo tur. Ilaahu adaa addoommadaada u naxariisa, noo naxariiso. Ilaahu adaa addoommadaada u dhaafay, Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu adaa addoommadaada u dhaafay, Ilaahu noo dhaaf. Ilaahu adaa addoommadaada qani ka dhigay, aqniyo naga dhig. Ilaahu quluubtayada qaninimo ku shub. Ilaahu quluubtayada qaninimo ku shub. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu quluubtayada, jirkayaga iyo quluubtayada Ilaahu sabarka ka buuxi. Ilaahu sabarkayagii baa yaraaday, Ilaahu sabar quluubtayada ka buuxi oo jidhkayaga ka buuxi. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaa ilaahana, yaa khaaliqana, xusnul khaatima nagu dil. Maalintaan kula kulmayno adigoo raadi naga ah. Yaa Allah, maalintaan kula kulmayno adigoo raadi naga ah. Maalintaan kula kulmayno adigoo raadi naga ah, Ilaahu noola kula sii. Ilaah waan kula kulmaynaa, caqiidadayaday ka mid tahay inaan kula kulmayno, waa qasab. Ilaahu adoo raali naga ah Ilaahu kula kulano. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahu dunuubtayada naga tirtir. Ilaahu dunuubtayada naga tirtir. Ilaahu darajaadka kor nagu qaad. Ilaahu jannadaada nagu martiqaad. Ilaahu wejigaaga nagu martiqaad. Ilaahu jannadaada nagu martiqaad oo wejigaaga nagu martiqaad. Yaa Allah, ducada naga aqbal. Waa goor casara, waa goorta ducada la rajeeya. Ilaahu hanaga, Ilaahu hanaga xarimin. Ilaahu maxruumiin hanaga dhigin. Ilaahu dad baa ducada ka aqbalaysa, Ilaahu nagu dar. Ilaahu ehel soo oma nihin. Ilaahu dadka aad u dooratay soo ehel soo kuma jiri karno. Ilaahu nagu dar yaa rab alcaalamiin, min cindika nooga dar. Ilaahu hanaga reebin. Ilaahu maxruumiin hanaga dhigin. Ilaahu maxruumiin hanaga dhigin. Ilaahu kuwaad ka xarimta hanaga dhigin. Ilaahu dad baad ka aqbalaysa, Ilaahu kuwa hanaga reebin. Ilaahu kuwaad ka aqbalaysa nagu dar. Ilaahu hanaga reebine nagu dar. Ilaahu noogu shub oo kuwaa gacmihii Ilaahu noogu shub. War gacmaha soo taagta. Ilaahu noogu dar. Ilaahu noogu shub oo Ilaahu noogu buuxi. Ilaahu ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu ayagoo maran ha soo celinin. Yaa ilaahanaa, yaa khaaliqanaa, Ilaahu ayagoo maran ha soo celinin. Qof walba muraadkiisa oogu shid. Ilaahu xaajadiisa qof walba uga buuxi. Ilaahu qof walba waxa uu dareemaya Ilaahu oo wanaaga Ilaahu sii. Ilaahu wixii uu kaa magangelaya Ilaahayow ka xijaab. Ilaahu wixii uu kaa magangelaya Ilaahu ka xijaab. Ilaahu qof walba gacmihiisa fudayd oga buuxi, culayskana ka qaad. Ilaahu walwalka ka qaad oo farxad oga buuxi. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed u soo camirteen. Shukran jaziilan, shukran, baaraka Allahu fiikum. Waxaa laga yaabaa imaanshada aad timaadeen, ducada aan ducaynay inuu Alla noo aqbalo, oo haddaydan ii timaadeen dee ma duceeyeen oo waan ducaysan lahaa keligay. Laakiin ducadani, xikmadan hadda faraha badaneed maqasheen iyo qalbigan ee ka soo go'aysa, waxaa laga yaabaa inaana xawaa'ijtaasba Ilaahay hordhigeen subxaana. Laakiin idinka imaanshadaada ii timaadeen iyo dhiirigelinta aad ii dhiirigeliseen ayaa keentay in wax badan Ilaahay igu ilhaamiyo subxaanahu wa tacaala. Ducadu kulligeen way noo siman tahay.
Aniga inaan keligay ducaysto waxaa iga fiican inaan wada ducaysanno, oo in dadka qaarra aamiin ay dhahaan, qaarra uu duceeyaan. Lacala Allaha qof inaga naga mida aamiintiisa Ilaahay inuu aqbalo. Lacala Allah qof inaga naga midoo awliya Ilaahay ah in ducadiisa la aqbalo. Lacala Allah qof inaga naga midoon xaaraan cun ahayn Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo. Laa ilaaha ila Allah. Lacala Allah qof inaga naga midoon cuqdad lahayn Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo. Lacala Allah qof inaga naga mida oo aakhare ay qalbigiisu aakhare ku wen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu jiro Ilahay uu ka aqbalo. Lacala Allah qof asaga iyo Allah sir ka dhaxaysa ay jirto. Laa ilaaha ila Allah. Adiga iyo Ilaahay sir idinka dhaxaysa, sirtaasaa laga yaabaa inuu ducadiisa uu ku aqbalo. Dadka qaar baa asaga Ilaahay sir gooni ah ka dhaxaysa. Habeenkii intay soo kaco qofka ay dadku markay jiijiifaan ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu xawaa'ijtiisa u qadinto, oo Ilaahay gacmaha u taagto, oo Ilaahay baahidiisa u hordhigto, kadibna Ilaahay uu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Qofka noocaas ahee Ilaahay sida goonida oola hadla, wakhti ayna dadku ay jiifaan, wakhti ayna dadku arkaynin, intuu dadka bini'aadamka indhahooda iska qariyo, kadibna intuu soo weysaysto, dhar qurqurux badan soo qaato, dhala barfuuna isku jabiyo, salligiisi uu hor fadhiyo, uu dul fadhiisto, kadibna Allahu akbar uu yidhaahdo, kadibna uu kitaabka Ilaahay aqriyo, kitaabka Ilaahay uu ku ammaano, kadibna uu rukuucda ku dheeraado, kadibna uu sujuuddo, wejiga markuu dhulka dhigo uu og yahay inuu Ilaahay u dhow yahay subxaanah, kadibna ammaantii ugu dambaysay Ilaahay uu ammaano, kadibna uu xawaa'ijtiisa u bandhigto. Qofka noocaasa Ilaahay baa subxaana wa tacaala sir gooni abay asagii Ilaahay ka dhaxaysa. Qofkaasaa laga yaabaa inuu nagu dhex jiro, kadibna aamiintiisa iyo ducadiisa inuu inagoo dhan Ilaahay noo aqbalo. Sidaasaan u jeclahay ducada inaan si guud aan ma taqaannaa Ilaahay oga barino subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr mar labaad, wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Salaadii maqrib baa lii adimayaa, intaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahayna ducadaasaan loo aqbalo. Marar badan oo kalena waan isu soo noqon doonaa, marar badan oo kalena waan wada ducaysan doonaa, marar badan oo kalena waan isbaraarujin doonaa. Allahu akbar. Aad baa idin jeclahay, waad mahadsantihiin. Shukran jaziilan mar labaad iyo mar boqolaad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa jira dad ii qora waxyaabaha soo qorqoraysaan. Qofka mowduuc muhiima haya, insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Haddaan hore uga hadlana waa idiin sheegi doonaa. Wax bulshada khuseeya, wax qof gooni ah khuseeya ma aha, wax bulshada khuseeya oo akhlaaqdeeda khuseeya oo diinteeda khuseeya oo dhaqankeeda khuseeya oo wacyigelin u baahan, qofka haya insha Allahu tacaala ha ii soo gudbiyo. Qaybta aniga wax liigu soo qoro haddaad kusoo qortaana inaan arki karo waaba suurtagal, waayo waqtigayga ciriiri ah. Walidaalika baan intaa idiin soo galaan markiiba iska baxaa. Inaan idin soo qabto oon idin dhegeysto waqti badan runtii ma hayno. Khayrka inaan isla wadaagno weye ujeedada waaweyn. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.